نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdatu thaalisa, cutubka saddexaad, addarsu thalith. Ardayda, cashirkaani wuxuu raacsan yahay cashirkii hore oo ahaa sabca almuubiqaat. Saadisan, sabca almuubiqaat labada waxaa laagta waxaa ka mid ah midda lixaad, altawali yowma azaxfi, in la ordo maalinta dagaalka oo ay ka dhexeeya dagaalkaasi muslim iyo gaal, in la ordo. Wayuqsadu bitawali, waxaa loola jeedaa orod oo la ordo, yowma zaxfi, maalinta macrakada dagaalka ah, alfiraaru min almacraka, dagaalka oo laga ordo, cinda liqaa'i alcaduw, cadowga markii lala kulmo. Wahuwa jariimatun bixaqi lumma, wa huwa jariimatun bixaqi alummati kulliha, waana jariimo dembi laga galayo ummadda dhammaan. Waqad farada Allahu tacaala aljihaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib yeelay jihaadka, ximaayatan liddiin, diinta iyadoo lagu ilaalinayo, wa sawnan lilcaqiida, iyadoo lagu dhowrayo caqiidada, waraddan iyo iska celin ama iska caabin la iska caabinayo, lilcudwaani, cadowga. Qaala tacaala, Alla sarey wuxuu yidhi: kutiba calaykum, waxaa waajib laga dhigay korkiina waajib ku ah, alqitaalu, dagaal, wa huwa kurhun lakum, xaal aad tihiin kuwa dhibsanaya idinka. Waalmu'minu, mu'minka, laa yuqaatilu, ma dagaalama, ilaa haddii uu dagaalamayane, ilaa fii sabiili illah, waddada Ilaahay ayuu ku dagaalamayaa. Walaa yabda'u bilcudwaan, mu'minkana cadowtinimo ma bilaabo. Fain furida calayhi alqitaal, haddii lagu farad yeelo dagaal, jihaad lagu farad yeelo, kaana shujaacan wa haabitan, mu'minku waa mid shujaac geesi ah oo sugan xilliga dagaalka lagu jiro. Falaa yahrubu min saaxati almacraka, falaa yahrubu min saaxati almacraka, barxadda dagaalka kama ordo mu'minka. Qaala Allahu tacaala, Alla sarey wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, idaa laqiitum fi'atan, haddii aad la kulantaan koox ka mid ah gaalada, fahbutuu, sugnaada, wadkuru llaha, Allah xusa, kasiiran, in badan, lacallakum, waxaa mudantihiin, tuflixuun, inaad liibantaan. Min asbaabi taxriimi atawali yowma azaxfi, sababaha loo xarimay in dagaalka laga ordo waxaa ka mid ah: kow, annahaa mukhaalifatun liamri illaahi subxaanahu wa tacaala bisabaat, waxay khilaafsan tahay amarka Ilaahay oo ahaa in la sugnaado, waiqtiraafi maa nahaa canhu min firaar, iyo in la sameeyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay oo ahaa orodka. Labo, sababaha loo xarimay dagaalka in laga ordo waxaa ka mid ah dulmun liddiini waalwadani waalmuslimiin, waa dulmi lagu sameynayo diinta iyo waddanka iyo muslimiinta, bikhiyaanati alamaana, amaanadii oo la khiyaanay, waatamkiin, iyo in la tamkiiniyo oo la sugay, lilbaatil, baatilka. Saddex, sababaha loo xarimay macrakada in laga ordo waxaa ka mid ah jubn can muwaajahati alakhdaar, fulaynimo oo ama cabsinimo laga cabsanayo halista in la waajiho, halista in laga hortago. Waalmu'minu ma'muurun, mu'minka waa mid la amray, bian yajuuda binafsihi wa maalihi, bian yajuuda, inuu ku deeqo, binafsihi, naftiisa, wa maalihi, xoolihiisa uu ku deeqo, fii sabiili illah, waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saabican, midda toddobaad, qadfu lmuxsanaat, in la tuhmo oo xumaan lagu tuuro gabdhaha dhoorsan Oo la dhaho xumaanee ku dhacday, wezine in la dhaho kale. Xafida alislaamu alacraad, islaamka wuxuu ilaaliyey sharafka dadka ayuu ilaaliyey. Faxarama alqadf, wuxuu xarimay qadfiga, xumaan in lagu tuuro dadka ayuu xarimay. Wa jacalahu min alkabaa'ir, wuxuuna ka yeelay dunuubta teeda waaweyn inay ka mid tahay. Wacadda faacilahu faasiqan, qofka arrinkaas sameeya mu'miniinta xumaan ku tuura ama gabdhaha dhowrsan xumaan ku tuura, wuxuu ku tiri Ilaahay inuu yahay qof faasiq ah oo daacada Ilaahay ka baxay. Wa bayana khataruhu cala alfardi waalmujtamac, Ilaahay wuxuu caddeeyey halista arrinkaa ay ku leedahay qofka shaksiga ah iyo bulshadaba. Min aathaari alqadfi cala alfardi waalmujtamac, aahaarta saameynta ay ku leedahay xumaan in lagu tuuro qofka ama gabadha lagu tuuro ay ku leedahay qofka shaksiga ah iyo bulshadaba waxaa ka mid ah maa yaati, waxaa soo socda. Kow, yashiicu alfaaxisha bayna annaas, xumaanta ayaa ku dhex faafaysa dadka dhexdeeda, xumaanta ayaa ku dhex faafaysa dadka dhexdooda. Labo, yahtiku alacraad, wuxuu durayaa sharafka. Wayasii'u ila asumca, sumcaddana wuu xumeynayaa. Saddex, yuuqicu bayna annaasi alcadaawa waalbaqdaa, dadka dhexdooda waxaa dhex dhacdo cadowtinimo iyo inay isku caroodaan. Afar, cuquubatu alqadfi bizinaa, cuquubada qofka qadfiga zina ku tuura qof kale, xadadaha Allahu tacaala, alla ayaa wuxuu ku xadiday fii qowlihi, hadalkiisa ayuu ku xadiday oo ahaa: waaladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwa xumaanta ku tuura gabdhaha muxsanaadka ah, huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, kadibna aan la imaanin afar markhaati. Ilaahay wuxuu yidhi: fajliduuhum 80 jalda, waxay karbaashtaan 80 jeedal. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, markhaati marnaba yaa laga aqbalin, ha ka aqbalina. Wa ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquun, waa faasiqiin, waa kuwa faasiqiinta ah ee daacada Ilaahay ka baxay. Adduruus walcibar almustafaada min alxadiid, duruusta iyo cibrada aan ka faa'iidayno xadiiska waxaa ka mid ah: kow, daacat Allahi tacaala wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam amrun waajibun calaa kulli muslimin wa muslima. Ilaahay in la adeecay rasuulkiisa waa arrin waajib ku ah qof kastoo muslim ah iyo muslimad ah. Labo, sifaa alcaqiida wa salaamatiha, caqiidada sifeynteeda iyo nabadgalkeeda. Tanziihun lilahi tacaala, waa nasahid la nasahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laga nasahayo can ashirki wannadiir, shirki iyo Ilaahay, can ashariiki wannadiir, Ilaahay in shariik lala sameeyo ama Ilaahay waxay lala ekeysiiyo. Waxaan ka faa'iideynaa cashirkan istiqdaam asixir yufsidu caqiidat lmuslim, muslim sixirka oo la adeegsada muslimka caqiidadiisa ayay fasahaadisaa. Afar, xifd arwaaxu nnaasi, dadka arwaaxdooda la ilaaliyo, wa cadami iidaa'ihim, iyo in aan la dhibin. Yuxaqiqu alamna lilfardi waalmujtamac, waxay suurtogelaysaa amni ee u suurtogelaysaa qofka fardi shaksiga ah iyo bulshadaba. Shan, waxaan ka faa'idaynaa casharka iltizaam sharci illaahi caza wajal fi lmucaamalaati almaaliya, in la joogteeyo, la iltizaamo sharciga Ilaahay mucaamalaadka maaliga ah lagu joogteeyo. Markii mucaamalaad maaliga lagu tacaamulayo, sharciga Ilahay in la joogteeyo. Lix ama sita, waxaan ka faa'idaynaa cashirka ikraamu lyatiim, in la karaameeyo agoonka, watajanub kulu maa yusii'u ilayhi aw yaduru bimasaalixihi, in laga fogeeyo wax kastoo dhibaya ama masaalixdiisa dhibaysa. Sabca, waxaan ka faa'idaynaa toddoba cashirkan taqdiir dowru ljihaadi fi sabiili illahi tacala fi xifdi alislaam, in la taqdiiriyo dowrka jihaadka uu ku leeyahay ilaalinta islaamka. Tamaaniya, ibticaadu lmuslimi can alfaaxisha qowlan, muslimka oo laga fogeeyo faaxishada hadal ahaan laga fogeeyo, Wa mumaarasatan iyo mumaarasa ahaan looga fogeeyo, yuxaafidu calaa salaamati almujtamac, waxay ilaalinaysaa nabadgelyada bulshada. 9, alictizaazu biddiin alislaami, in lagu faano diinta islaamka ama in lagu cizoobo diinta islaamka, alladii nadama calaa calaaqaat alinsaan, islaamkaasoo nidaamiyey, hagaajiyey calaaqaadka insaanka. Arday, waxaa soo gaarnay qaybteena su-aalaha. Qaybta koowaad ee su-aalaha waa ajib, ka jawaab, can ilas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: cadid isnayni min aathaari atacaamul biriba cala aliqtisaad. Waxaa tirisaa laba ka mid ah saameynta tacaamulka ribada ay ku leedahay dhaqaalaha. Labo, su-aasha labaad: iqtarix badiilan can alquruud alribawiya. Waxaa keentaa bedel ribada diinta lagu maarmi karo, tala keen. 3, sanif asabca almuubiqaat min xaysu, toddobada waxaa laagtaa waxaa u haweysaa sida min xaysu ma yatasilu bilcaqiida, waxa la xiriiro caqiidada, wama yatasilu bisuluuki shaksi waljamaaci, waxa la xiriira xagga dabciga qofka iyo jamaacada. 4, kayfa tatasarafu idaa samicta, haddii aa maqashid, sidee ku tasarufaysaa? Idaa samicta, haddii aa maqashid, axada zumalaa'ika, mid ka mid ah saaxiibadaada, dakara ixda annisaa bisuu, gabdhaha mid ka mid ah ku sheegay xumaan. Qaybta labaad ee su-aalaha, ardayga, waa sil alcamuud alif bima yunaasibuha fi lcamuud ba. Tiirka alif waxaa ku yaalo ayaa waxaa ku xiirinaysaa tiirka ba waxaa ku yaalo. Tiirka alif waxaa ku yaalo alictidaa cala annafsi bixirmaaniha min alxayaa, nafta oo lagu xadgudbo, nolosha laga xarimo. Sidoo kale alif waxaa ku yaalo sarfu alcibaadati ligayri illahi tacaala, cibaadada ilahi oo la leexiyo. Alif waxaa ku yaalo itihaam alcafiifaat bilfaaxisha, gabdhaha dhoorsan in lagu tuhmo xumaan. Alif waxaa ku yaalo alisticaanatu bishayaadiin liqadaa'i alxawaa'ij, in la kaalmaysto shayaadiin si xawaa'ijta, baahiyaha qaar ay gudaan. Alif waxaa ku yaalo akh faa'idatun cala alqarad, qaadasho la qaato faa'iido deyn ah. Alif waxaa ku yaalo atasaruf fii maalin man maata abuuhu, in lagu tasarufo, la isticmaalo qof aabiis dhintay xoolihiisa. Alfiraaru min alcaduwi fi saaxati alqitaal, dagaal cadowga oo laga ordo, barxadda dagaalka lagu ordo. Waxyaabaha lagu xiriirinayay ba ku yaalo waxaa ka mid ah ashirku billaah, wixii aan soo sheegnay qeyb ka mid ah ashirku billah miya, mise asixr waaye, mise qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi waaye, qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi waaye, aklu riba miya, aklu maal alyatiim miya, altawali yowma zaxfi miya, qadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat miya? Wax alif ku yaalo ayaa ba ku xiriirinaysaa. Qaybta saddexaad ee su-aalaheen, ardayda, waa calil maa yaati, waxaa soo socda sababay. Su-aasha koowaad: targiib lislaam fi kafaalati alyatiim, islaamka inuu ku dhiirigeliyey agoonka in la kafaalo qaado. Su-aasha labaad: farad Allahu tacaala aljihaada fi sabiilihi, Ilahay wuxuu farad yeelo, waajib yeelay jihaadka, sabab. Su-aasha saddexaad: dukira sixr bacda ashirki billahi tacala fi sabci lmubiqaat, toddobada wax halaagta nabigu wuxuu sheegay sixirka maruu sheegay shirki kadib, sabab u yeel. Su-aasha qeybta afaraad: carif mayaati, qeex waxaa soo socda: alkabaa'ir, alriba, alqadf, saddexdaas kelimood tacriifi ama qeex. Qeybta u dambeysay ee su-aalahan, ardaya, waa annashaad. Nashaadka koowaad: raqam juhuud alculamaa limuxaarabati asixir wasaxara, iyadoo jirto dadaalka culamada ee la dagaalamayaan sixirka iyo dadka saaxiriinta ah, wa taxdiiri innaasi minhum, dadkan ay ugu digaya arrinkaasi, yaksuru fi lmujtamacaat altacaamul maca asaxara walmushacwadiin, waxaa badanaya bulshada inay la tacaamusho dadka saaxiriinta ah iyo dadka kitaab gaabulayaasha ah. Qadim xuluulan munaasiban lihadihi lmushkila, xal munaasab ah keen ee lagu xalinayo mushkiladani. Waktub fii daftarika, buuggaaga ku qor kadib. Nashaadka labaad: waradat fi lqur'aani wasunati annabawiya, sunnada nebiga iyo Qur-aanka kariimka waxaa ku soo arooray Aayaatun wa axaadiid, aayado iyo axaadiid, tubayinu caddaynaysa taxriimu alqatli fi lislaam, qatliga in islaamka lagu xarimay. Tatabac, raacraac, haadihi alaayaat walaxaad, aayadahaasi ee dilka muslimka inuu xaaraan yahay ka hadlaya axaadiistaasi raac oo baadigoob. Waktubhaa fii daftarika, buggaaga ku qor. Uma acrid calaa mucallimika, kadib mucallimkaaga u bandhig. Nihaayat dars, arday, casharkeena halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.